Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland geerida ku timi Allaha u naxariisteen marxuum Maxamed Faarax Ciise oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey muwaadin door muhiima ka soo qaatay horumarka qaranka Somaliland, waxaanu xilal kala duwan uu marxuumka uu ka soo qabtay xukuumadda haatan talada haysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii Janatulfirdowsa ka waraabiyo marxuumkaasi, waxaanu Ilaahay ka baryey inuu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Allaha u naxariiste marxuumkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.